Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ah. Dad badan waxay sugayaan maalin gaar ah si ay noloshooda u beddelaan. Waxay yidhaahdaan, markaan wakhti helo ayaan bilaabayaa, markaan helo qalab fiican ayaan bilaabayaa, marka duruufuhu fududaadaan ayaan dadaalayaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa sirta nolosha. Maalinta ugu fiican waa maanta. Haddii aad isbeddel rabto, hadda bilow. Muuqaalkanna ila dhammayso. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeenna koowaad ee muuqaalku waxuu ina leeyahay: maalinta ugu habboon weligeed ma imaan doonto. Markaad sugto wakhti quman, waxaad seegaysaa fursado badan. Wakhtiga ugu fiican ee aad wax ku beddeli karto waa hadda, xitaa haddii aadan weli diyaar u muuqan. Guulaystayaashu maaha kuwa sugaya xaalad quman, waa kuwa sameeya fursadda xilliga adag. 2, wax walba uma baahna inay diyaar noqdaan si aad u bilaabato. Qofka rabaa inuu orod bilaabo ma sugo ilaa uu kabaha ugu qaalisan helo. Qofka rabaa inuu waxbarto ma sugo ilaa uu laptop helo. Wuu bilaabaa isagoo isticmaalaya waxa uu hayo. Horumarku waxa uu ka bilowdaa go'aanka ah inaad maanta wax bilowdo, maaha qalabka, maaha xaaladda. 3, maanta waa maalinta ugu qaalisan noloshaada. Shalay way tegtay, berri lama hubo, laakiin maanta waa hibe Ilaahay ku siiyey si aad wax uga beddesho naftaada iyo noloshaada. Haddii aad maanta hal tallaabo qaaday, berri waxaad noqon kartaa qof aan weligiis noqon lahayn haddii aad sugto. 4, bilowgu wuxuu iftiimiyaa waddo cusub. Marka aad wax bilowdo, xitaa haddii ay yihiin tallaabooyin yaryar, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad ogaanaysaa inaad karti leedahay, waxaad la kulmaysaa fursado aan hore kuu hor istaagin. Bilowgu wuxuu kaa baabi'inayaa shakiga iyo cabsida. 5, adigu waxaad tahay furaha isbeddelkaaga. Qofna kuuma bilaabi karo, adiga ayaa leh awoodda, kartida iyo riyada. Ha noqon qof sugaya maalinta saxda ah, noqo qofka saxda ah maanta. Saaxiib, haddii aad haysato neefsi, wakhti iyo riyo, wax walba waad ku bilaabi kartaa maanta. Ha sugin berri, ha sugin qof kale, hadda bilow. Like saar haddii farriintan ay kugu ahayd dhiirigelin. Subscribe ku dhufo si aad uga mid noqoto kuwa maanta wax bilaabaya. Comment ku ree: maanta ayaan bilaabayaa, isbeddelkaygu wuxuu bilaabanayaa hadda. Ilaahay ha kuu barakeeyo wakhtigaaga iyo dadaalkaaga. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.